Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maalin kale iyo barnaamijkeenii barashada xisaabaha. Okay, warqadani waxaynu ka soo qaadanay internetka. Marka xisaabtaasaynu ka shaqeynaa, waa laga shaqeeyey, laakiin inaguna waynu ka shaqeynaynaa. Ya marka waxaa layna yidhi evaluate the integral. Okay, integralka calaamadaasay leedahay. Integralku, integral haddaad maqasho waa calaamadaas. Ya the integral qaabkaa u dhigan. Qaabka haddaba waxaa looga shaqeeyaa qaabkaas four saas. Hoosta saabley baa ah, saabley, saabley baa la odhan jiray, soma xasuusta. Marka waan kaasaan kala saaraynaa, qaybtaa hoostaan kala saaraynaa, waan kala qayqaybinaynaa. Ya waan kala qayqaybinaynaa. Muxuu yidhi marka? To get the problem started off, problemka si aad u waxaad ku bilaabaysaa, wuxuu ka bilaabmaya we need, waxaan u baahannahay the form of partial fraction. Partial fraction baa la yidhaha, ka halkaa ku qoran partial fractions. Marka waa fraction qayb qayb baa laga dhigay doonaa. Kan soo iminka iskuma wada jiro, isku wada jiraa, waan kala qayqaybin doonaa. Marka ma garan doono, waxaan raadin doonaa qaabka ay u kala qayqaybsami doonaan. Matalan waxaa la yidhaahdaa formulay leeyihiin. Markaa kan imika waa saabley, hoostii baa saablaya. Kolka isagu wuxuu kala baxaa eeg, formuladiisa waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, formuladiisa waa sida aaway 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 kan ku qoray, waa tan halka baan kaga shaqeeyey, insha Allah halkan baan kaga shaqeeyey. Kolkaa waa kan formuladoodu waa kuwan. Haddii hooseeyuhu uu sidan u dhigan yahay, qaabka hadduu u dhigan yahay, qaabkaasaa loo kala qayqaybiyaa. Marka uu hooseeyuhu waa kan haddana laba soo noq, markuu soo noqnoqdo isagoo qaabka u dhigan buu soo noqnoqday, iyadana qaabkan baa loo kala qaybiyaa. Haddii halkan waxaa ku qoran mid kastoo xisaabta saabley jajabintiisa wakaa kaas qaabkaas u dhigan yahay. Kan iminka haysanaa qaabkan buu dhigan yahay, qaabkaas u dhigan yahay, qaabkaas u dhigan yahoo. Kolkaa hooseeyihii qaabkaas u dhigan yahay waa kan. Partial fractionku waxa weeyi ax plus bx iyo intan, may ax plus b iyo intan, ma garatay? Kolkaa kaas weeyaan, kaasaan kaga shaqaynayna. Marka halkan inaga kaxee, hooseeyuhu qaabkaas ugu dhisnaa ax plus bx, ax square plus bx plus c weeyaan, saasuu qaabkaas ugu dhigan yahay. Marka waxaa la yidhi decomposition, in la kala jejebiyo Of the integrand. Si aan u kala jejebinay integrandkaan kala jejebinaynaa. Marka ilaan waxaan oo dhan halta kagama shaqaynayna, ma integral garayn karno, waa in la kala jejebiya. Kani hoosta la kala jejebinaya. Markaasan baa loo kala jebiyey, waxaa la raadiyey wuxuu u kala simplify garoobay. Marka haddaan kani iminka kani ku celin idhaahno, x-ta x-ta ku dhufo, x square. X-ta minus two ku dhufo, waa minus two x. Seven x kan seven seven kan x seven x ku dhufo, waa seven x. Isku dar minus two x iyo seven x, minus five plus five x. Seven kaa ku dhufo minus two waa 14. Adu waa wixii dee dugsiyada hoose lagu soo dhigan jiray, dugsiyada dhexe waqtiyada yadiyada hadda ma naqaani, hadda waad naga fiicantihiin baaba laga yaabaa. The form of partial fraction decomposition into integrand qaabkan buu markaa noqonaya. Waayo korkii lama yaqaano hadda. Intani waxay la mid tahay intaas iyadoo e la kala qaadqaaday de waa la kala qaadqaadi karaa, ileen waa hadhow marka la isku dardaray saasoo kale u noqonaya, ma ogtahay? Waa la kala qaadqaadi karaa. Haddii la kala qaadqaadayna, qaybtan waxaad ku dhufataa qaybtaas oo dhan, waxaad ku dhufataa qaybtaas. Qaybtan haddaad qaybtaa ku dhufato, sevenka taa wadata ayuu goosan marka hore, taasaa soo haraysa, a x minus two. Tanna waxay goosan, tan ay goosan doontaa sevenkaa soo haraya, sevenka wadata x plus sevenka, b x plus seven. Marka a iyo b sidaad kusoo saaraysaa weeyaan isweydiintu. Marka in xaggana four baa kaaga yimid, mogta? Marka intani xaggaa ka soo baxday waa inay fourka noqotaa, soo ma? Ayaa ku kala bixi haddaba a x halkaan ku qor haddaba, waayo inta kale waa inoo isagu qaab kale uga shaqeeyey, laakiin qaabkiina qaab kalaan inakuna uga shaqeynana. A x minus two a waa meel bay inoo yaalin, plus b x plus seven b. Seven b x baa inoo yaala. Haddaba qayb waxa isku midkaa dhinac iskugu rar. Xaggana waxaa inoo yaalla equal four. Four baa halkaa inoo yaalla. Waxa isku midkaa kaa iyo kaas oo x bay wada wataan. Gooni iskugu rar, x-na ka wada saar. X baan ka wada saarayaa, waa plus baa halkan udhexeeya, a plus b, a plus b x. Labadaas way naga tegeen. Labadana gooni bay iskugu jiraane, goonidooda u dhig, iskuma tegayaan. Way isku waxayna ahayn, waxba kama wada bixi kara, laakiin sidooda u dhig. Two a plus seven b. Okay, halkan x wax leeyahay, balansigaas si u jiro dhinacan wax x lihili ma jiro. Wax x lamaad ku arkaysa xaggaas, waa number keliya, waa number keliya, ma garatay? Tanaa number keliya, intaasi waa number keliya, laakiin kani x buu wataa. Si ay kani haddaba meesha uga baxo, balansigaasi si u jiro, kafadaasi si ay u jirno, x-kan si uu meesha uga baxo, intan baa zeroya, si ay x-kan zero u noqdo. Kolka a plus b waa zero, intanna waa four. Haddii intani zero noqoto, intana four bay noqonaysaa, ma? Minus two a plus seven b is equal to four, ma garatay? Isla egtaasaad ka shaqayn marka haddana isla egtaasaad ka shaqayn.
A waxay la eg tahay kaa un bedelo. Xaggan waxay nooga soo baxay, qalinkan xuma shaqeynaya miya? A waxay la eg tahay minus b. Haddii a la eg tahay minus b, meesha a ku bedelo minus b, minus oo isla egtaa labaada, minus two minus b, adii baan ku bedelanay, isku mid saan uga dhigno, plus seven b is equal to hee minuskan iyo minuskan waa plus two b, two b iyo seven b waa nine b, is equal to four, four, soo maaha? Qaybtan labaad baan ku bedelay. Seven nine b is equal to four. B d waa imisa? Waa four over nine. Halkaa b d baan helnay. A d sidaan ku helaynaa? Eedu waxay ahayd minus b wataa, eedu waxay ahayd minus b. Okay, b d waynu haysanaa qiimaheegii, eediina waxay noqonaysaa markaa minus four over nine, iyadana waa taas. Haye, intaasuu soo saaray markaa, isaguna intaasunbuu kasoo shaqeeyey, isagoo qaabka laguga soo shaqeeyey. A is equal to four over nine iyo a is equal b is equal to four over nine, b is equal to four over nine, a is equal to one minus four over nine, a is equal to minus four over nine. Now qaab kale aan uga soo shaqeyn, qaabkeena kaba yar fudud, ka yar waadaxsan. Okay, waa kan markaa a iyo b halkii buu dhigay, halkaasoo may oolin. Halkay ahayd? Halkay a iyo b, a iyo b halkay kala yaaleen? Halkaasay kala yaaleen. Waka kaa iyo kaa iyo a iyo b ku bedelo, minus four over nine a d plus four over nine b d. Integralkii kusoo celi haddaba meesha. Intan oo la integral gareeyey waxay la tahay, intan oo la integral gareeyey haddaba way fududahay, ma garanaysa? Intan oo la integral gareeyey lamid tahay four over nine ka kor ka wada saar, kala gaargaar baad u samayn kartaa, garanaysa? Mid walba gaarkiisaad u samaynaysa, kana gaarkiisaad u samaynaysaa, kana gaarkiisaad u samaynaysaa. Waa kana intaasu ka tegayaan, anaa kugu daray. Kan gaarkiisa waa loo samayn karaa, kana gaarkiisaad u samaynaysaa. Kan gaarkiisa markaad u samayso waa nine four over nine log, log buu noqonayaa, waa formulada, because derivative baa la eegaa. Ya ka u horeeya kanuu ka horta ka shaqeeya miya? Kaasu ka shaqeeya, kanu dambaysiiyey, kanaa soo horreeyey, ma garanaysa? Kanaa soo horreeyey, laakiin wuxuu u dambaysiiyey ma garanayo. Isla mid ha minus, ha minus, kana waa minus oo ka plusku soo hormariyey, ka plusku soo hormariyey. Four over nine log waa log, waa formula la yaqaano, waa log markuu qaabkaa yahay, waa log four over nine log. Haddana marka waa ku qaabo, marka waa sidaas waayo. Sababta log loo yidhi halkaas waan sharaxaad yar baan ka bixinaynaa. Sababta log loo yidhi one over x, haddii lagu yidhaaho integral gale, waa log sugan, qiimo sugan baad gelinaysaa, x kana halkan baad gelinaysaa, plus c-na waad leedahay, ma garata? Sababtoo ah ku kalaan markaa ka shaqeynana haddana eeg kamaan ku tusi. Haddaan halkan haddaad halkaa ku aragto two x baad matalan halkaa ku aragtay, Loo qaybiyey x square integral wax noocaas plus two oo kale, two x, two x, x square plus two oo kale matalan oo kale, dx ayaa lagu yidhi ka shaqee. Labadan waxaad isku eegaysaa, kan iyo kan baad isku eegaysaa. Marka lagu sameeyo derivative ama xigid marka lagu sameeyo x square, haddii xigid lagu sameeyo waa imisa? Horta x square waynu ka bed, waxaad odhanaysaa marka oo x square aanay la mid ahayn -2, oo de hadday -2 noqoto halkan baa zero noqonaysaa, marka indefinite ku noqonaya. Soo garamaysa? Marka x square haddii derivative lagu sameeyo, x square haddii derivative hadda og y baa x square ahay, y derivative baa lagu yidhi waa two x. Marka two x oo muu noqon. Kolka ka hoose hadduu derivativekiisu kore ku siiyo yaa marka waxa weeyaan waa log unbaad odhan intan hoosta x square plus two baad halkaa gelin, plus c-na waad odhan, ma garat? Marka waa sababtaasoo haddii kani la xigo halkaa wuxuuna siinayaa zero, one buu ina siinayaa baan ujeeda, one buu ina siinayaa, one baa halkaa oolaya. So answerku waa ka. Answerkan kutus si fiican aan kutus answerka. Answerku waxa weeye waa 4 over 9 log qiimo sugan x minus two minus 4 over 9 log x plus seven plus c. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.